Marar badan ka hadla waxaa ka mid a ninkan aan su-aal weydiin. Soomaalida shuruudda soonku ku asaxa wax ka mida ma taqaanaa oo cuntada ku jira? Ma taqaanaa? Haa, saabuuska soo ka mid maaha. Soomaalida shuruudda soonku ku asaxo saabuuskaa ugu jira. Haddayna saabuus ku afurin, haweentiina inay afur samaysaba gabadhii uma haysato. Raggiina saabuus hadduu miiska ka waaye, afur fiican in la sameeyeba looma haysto. Haddana cunno karinteeda ka dhib badan oo ka dheef yar weligay ma arag. Karintiisa hilibka lagama maro, oo bariiska lagama maro, oo ugaali lagama maro, oo sabaayad iyo canjeero lagama maro. Waxa ugu dhib badan ee la kariyo ee la sameeyo waa saambuus. Waxa ugu nacfiya dheefyarna waa isagoo haddii salaada la aqimo, waa inta adaanka iyo aqinka u dhaxaysa uu yahay buu u suubadaa. Cuntada Soomaalidu ay ka tegayseen waqtigeedii la dhaafay maxay ku matala ma taqaanaa? Saambuus laga aqimay bay dhahaan. Tana taa waa saambuus laga aqimay. Mar haddii la aqimo, cuntada kalea loo soo noqdaaye, isagu muxuu yahay? Waqtigiisu waa lagu afuray, waa la goostay wey. Wixii taniyo saaka marna la fidinayey, marna la xashayey, marna la karinayey, marna la isku rogayey, ee barqadii ilaa maqribkii la waday, waaba aadaanka iyo aqamkii inta udhaxaysa. Wardhib iyo dheef ka badan. Gabdhu intay qur-aan akhrisan lahaayeen, jus dhammaysan lahaayeen, salaad tukan lahaayeen, saamuus bay ag fadhiyaan. Warnimayo, haddii aan waxaan dhihi lahaa, dawlad hadday jirto wareegta Ramadaanka saamuuska la mamnuuca la soo saaro, gabdhuha ka nastaan, ha ka cibaadaystaan. Waxaan rabaa intaan idhaahdo, innagii dhannaaba waxa hamigeennu cuntuu noqday bisha Ramadaan. Maraad ka welwalayso